Horta waa ra'iisul wasaarihii ugu liitay ee Soomaaliya laga magacaabo. Marxuum baa loo bixiyey. Dee isagu marxuumkii buu ku sifoobay. Wuxuu yidhi Khaatumo shuruudihii ma buuxin. Macnaha laba maamul gobol, laba gobol ma noqon buu yidhi. Ra'iisul wasaare waxaan ku leeyahay magaca forsambalka iska sheego, marxuumkaaga kookow Xamar gurigaa lagu ilaaliyana dee ha lagu ilaaliyo halkaa ra'iisul wasaare. Galmudug ilaa hadda waa gobol iyo badh weeye. Galmudug waxaan ku weydiinayaa ra'iisul wasaare shuruudihii ma bixisay? Waa adiga ilaa Khaatuma oo ilaa Ceergaabo badankeeda, ilaa Buuhoodle, ilaa Sool, ilaa Taleex, meesha la yaa Galmudug maamul goboleedka waxaa lagu siiyey iyadoo badhaxleya baag maamul goboleed lagu siiyey. Soomaaliya waxaan leeyahay meelaad joogtaanba ha isku hadlaynina Xamar, ha isku hadlaynina dowladda maanta jirta, ha isku hadlaynina dowlad kaloo Soomaali badbaadisa oo timaadda mooyaane. Taa Xamar jirtaa maanta halkaa SC dhigtay oo shacabkii baaba'ay u soo gurman weyday oo macaawino la soo gaari weyday, cid ay naf haystaa ma jirtee. Haddii iyadaba maamul goboleed ay tahay buuxda oo gobol iyo badha aad siiseen, maxaad u hortaagan tihiin SSC Khaatumo inaad siisaan maamul goboleed? Ra'iisul wasaaraha taasaan weydiinaya. Wasaaruhu wuxuu heshiisiin kari waayey khilaafkii dhex yaalla Jubbaland, Gedo iyo Kismaayaa kala xidhan, ra'iisul wasaare uu yahay sidii baa u kala xidhan yihiin. Maanta degaankoodii iyo midnimada Soomaaliya, calanka Soomaaliya u dhimanaya oo kala goynta la dagaalamaya, hadday taageeri waayeen oo maamul goboleedyadu taageeri waayeen oo shacabkii Soomaaliyeed taageeri waayeen, dadka reer SSC oo taariikhda 20-ka sanood waddanka u soo dagaalamay oo waxay mudan yihiin ay eegi waayeen, Soomaaliyay nafisuma haysaan.
Waxaa barbarkayga bidix fadhiya Jiif Caaqil Cabdikariim oo runtii arrimo badan ka hadlaya. Kusoo dhowow, Jiif Caaqil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Axmed wasaxbi wasallam. Jiif Caaqil Cabdikariim Axmed Salaam Mursal. Waxaan ka mid ahay cuqaasha reer SSC oo ku sugan gobolka Sool, degmada Laascaanood. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waan salaamaya. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan galabta halkan ka hadlayaa ummadda Soomaaliyeed inta af Soomaaliya ku hadasha waan la hadlayaa. Madaxda Soomaalida ee Xamar joogtana waan la hadlayaa. Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha reer SSC ee gobolka Sool ku sugan. Reer SSC waa daraawiish 20 sannood ee dheeraan u soo halgamayey xorriyadda Soomaaliya oo boqolaal kun ay kaga dhinteen oo isticmaarkii la dagaalamayey. Dadkaa u soo halgamay intii xorriyadda la qaatay wax magdhow ah iyo wax waxqabad ah, hadday isticmaarkii tahay gumaysanayey oo la dagaalamayey, hadday tahay dowladihii Soomaaliya ka dhashay, ummaddaasi waxay mudnayd cidina uma qaban oo ay xaq u lahaayeen oo tixgelin u lahaayeen. Waa nasiib darro isticmaarka waaba la dagaalam dowladihii Soomaaliya ka dhashay inayn gobolkoodii iyo degaankoodii iyo waxay mudnaayeen aan waxba u qaban. Nasiib darraday ka mid tahay, waana wax la og yahay. Intaa markaan ka gudbo taariikhda hore, burburku intuu dhacay oo Soomaaliya kala firirtay oo cid walba degaankeedii tagtay, dadka gobolka gobolladan degaaya daraawiisheed meel kastaba marxalado meel kasta la soo mareen, waxay samaysteen ugu dambayntii maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo oo horena Khaatumaa u samaysteen oo ay ka liicday maamulkoodii oo dhammaystiran bay soo ceshadeen SSC Khaatumo. Degaankoodii bay xoraysteen oo qabiil kale oo deris yihiin awood uu ku qabsaday, dhibaato badanna dadkaas ay la kulmeen bay xoraysteen. Reer SSC hadday degaankooda xoraysteen, deriskood kumay xadgudbin, degaan kama qabsan, baraaga kama qabsan, guryo kama qabsan. Meesha ay degaankood joogay baa tii isimada ku joojiyeen ciidamada, ilaa haddana meeshooda bay ku sugan yihiin, waxayna diyaar u yihiin.
Nabad inay deriskooda kula noolaadaan oo laba maamuloo derisa ay noqdaan iyaga iyo Somaliland oo nabad ku wada noolaada bay diyaar u yihiin. Taas waxa weeye waa derisnimada iyo Khaatumo iyo Somaliland. Taa markaan ka gudbo, dadka reer SSC magaalada madaxiisa Laascaanood iyo inta ku xariirsan, inta dagaalku socday dhibaato badan baa ka dhacday, burbur badan baa ka dhacay, dil badan baa ka dhacay, dhaawac badan baa ka dhacay, agooma badan baa ku waayey, xaasas iyo agoommo badan baa raggooda ku waayey, guryo badan baa dumay, horumar badan baa dumay. Hadday dhakhtar tahay iyo hadday biyo tahay iyo ilaa hadda warshaddii biyaha magaalada waa xidhan tahay oo waa la burburiyey. Dhulkii kaabayaasha ummadda horumarka iyo dhaqaalaha nolosh ku noolay oo dhan waa la burburiyey. Taa waxaan u tilmaamayaa marka laga yimaado maamul ahaan oo dowladda Soomaaliya maamulka Khaatumo wixii ay u mudnaayeen ka hor timi oo is hortaagtay oo cagta saartay, dowladda Soomaaliya waxay garan weyday war dadka waa dadkiinii u gurmada oo guryihii duma u dhisa oo agoomihii u gurmada oo maatadii u gurmada oo kuwa agoomaha iyo kuwa dhaawacyada jiifa u gurmada oo dadkii wax u qabta. Miyay garan weyday dowladdu? Marka maamul ahaan ba laga yimaado taa intaa dowladdan u sheegaya. Waxaan dowladda u sheegayaa, Soomaali markaan la hadlo, ama maamul goboleed ha noqdo ama waxa weeye dowladda federaalka ha noqdo, maanta hadday taageeri waayeen reer SSC oo 20 sannadood Daraawiish dalka u soo dagaalamay oo boqolaal kun ay kaga dhinteen, hadday taageeri waayeen reer SSC maanta degaankoodii iyo midnimada Soomaaliya, calanka Soomaaliya u dhimanaya oo kala goynta la dagaalamaya, hadday taageeri waayeen oo maamul goboleedyadu taageeri waayeen oo shacabkii Soomaaliyeed taageeri waayeen dadka reer SSC oo taariikhda 20-ka sannadood waddanka u soo dagaalamay oo waxay mudan yihiin ay eegi waayeen, Soomaaliyay naf isuma haysaan, Soomaaliyay naf isuma haysaan. Yaan Soomaali lagu been abuuran, Soomaali baan isku nahay, yaan lagu been abuuran. Waxaan ugu baaqayaa Soomaalida isticmaarka hore u qaybiyey ee ku nool dowladda deegaanka Soomaalida Kenya iyo NFD ku nool, waxaan leeyahay Soomaali nin ka soo horreysaa ma jirto, Soomaali aad tirsataan ma jirto, Soomaali wax inay haysaa ma jirto. Soomaali hadday Soomaali jirto reer SSC ee Daraawiish bay wax u qaban lahayd maanta. Kuwa reer Kiilka Shanaad waxaan leenahay degaankiina nasiibsada oo nabaddiina ka shaqeeya oo horumarkiina ka shaqeeya oo dowladdiina la macaamila. Ee Soomaalida Kenya degtayna waxaan leeyahay dowladdiina la macaamila, degaankiina ka shaqeeya, horumarkiisa ka shaqeeya. Soomaaliya wax idinka soo horreeya ma jiraan. Waxaad kaga quusataan meesha la dhigay maanta Daraawiish oo xaqoodu u dagaalamaya oo midnimadii Soomaaliya u dagaalamaya oo gurigoodu u dagaalamaya oo diidan wadda Soomaaliya inay kala jaraan, in Soomaaliya la kala qaybiyo u dagaalamaya, baa maanta wax Soomaaliya u gurmaday maamulka Puntland mooyaane oo naf iyo maal isku hortaagay mooyaane oo iyaguna dhalasho ku yeemeene lama hayo. Waxaan leeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan leeyahay meelaad joogtaanba ha isku hadlaynina Xamar, ha isku hadlaynina dowladda maanta jirta, ha isku hadlaynina dowlad kaloo Soomaali badbaadisa oo timaada mooyaane. Taa Xamar jirtaa maanta halkaa SSC dhigtay oo shacabkii baaba'ay u soo gurman weyday oo macaawino la soo gaari weyday, cid ay naf haystaa ma jirtee. Soomaalida cid waliba meeshu joogto ha isku ururiso, ha ku tashato. Intaas Soomaali baan leeyahay. Midna waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha Xamar jooga, horta waa ra'iisul wasaarihii ugu liitay ee Soomaaliya laga magacaabo. Marxuum baa loo bixiyey, dee isagu marxuumkii buu ku sifoobay. Wuxuu yidhi Khaatumo shuruudihii ma buuxin, macnaha laba maamul gobol, laba gobol ma noqon buu yidhi. Waxaan leeyahay meesha la yaa Galmudug maamul goboleedka waxaa lagu siiyey iyadoo badhaxleya baag maamul goboleed lagu siiyey. Galmudug ilaa hadda waa gobol iyo badh weeye. Galmudug waxaan ku weydiinayaa ra'iisul wasaare shuruudihii ma bixisay? Waa adiga la Khaatuma oo ilaa Ceergaabo badankeeda ilaa Buuhoodle Ilaa Sool, ilaa waxa weeye Taleex, intaasoo degme iyo intaasoo gobol ku leh. Markaad leedahay shuruuduhu ma buuxin, waxa weeye Galmudug waa gobol iyo bare. Haddii iyadaba maamul goboleed ay tahay buuxda oo gobol iyo bara aad siiseen, maxaad u hortaagan tihiin SSC Khaatumo inaad siisaan maamul goboleed? Ra-iisul wasaaraha taasaan weydiinaya, dowladdana waa weydiinaya. Waxaan leeyahay reer Khaatumaay, Soomaali Xamar joogta, dowladda Xamar joogta maanta isku hallaysan ma jirto. Soomaali midnimadeeda dowlad rabtaa ma jirto. Soomaali calankaas Soomaaliya shantigees u jeedaa ma jirto. Waa dowlad u jeeda waxa weeye ummadda Soomaaliyeed kala qaybinteeda iyo qabyaaladeeda iyo NGO iyo lacag urursi iyo dadka qubuuraha inay ka gurato, inay qaadka ka baxmushtarayso, NGO inay gurato. Waxa weeye dowladda Xamar joogta, ra'iisul wasaare Xamar ka hadlayow, markaad Khaatumo maanta waa nabad weeye, waddankeedana waa xor weeye. Xaggaad ra'iisul wasaare u tahay? Ma gurigaa lagugu ilaaliyaa horta ra'iisul wasaare u tahay? Marxuumkii baad ra'iisul wasaaruhu ku sifoobay, ilaahayaa ku naxariistaanu leenahay. Ummadda Soomaaliyeed Xamar dowlad kama jirto. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba danteeda ha ka tashato, kuwa Kenya degan iyo kuwa Itoobiya degan iyo Khaatumo iyo Puntland. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu heshiisiin kari waayey khilaafkii dhex yaalla Jubbaland, Gedo iyo Kismaayaa kala xidhan. Ra'iisul wasaaru u yahay sidii bay u kala xidhan yihiin. Intuu tago Gedo iyo Kismaayo tago hawshooda dhammayn kari waaye. Ra'iisul wasaarena waa u sheeganaya, waa nasiib darraday ka mid tahay. Ra'iisul wasaare waxaan ku leeyahay magaca foorsamalka iska sheego, marxuumkaaga kookow Xamar gurigaa lagu ilaaliyana dee ha lagu ilaaliyo, halkaa ra'iisul wasaare ka sheego. Waxaan leenahay annaga waxba kaama rabno, SSC nabadgeli, saasaan leeyahay. SSC ha noolaato, Puntland ha noolaato, wixii soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeedna ha noolaadeen. Wixii Soomaali kala qaybinaya waxa weeye ummadda Soomaaliyeed qabyaalad iyo isku dir iyo belebaas ka shaqaynayana, waxa weeye ummadda taariikhda qori doonta.
Kaasi wuxuu ahaa Jiif Caaqil oo ka mid ah cuqaasha deegaanada SSC Khaatumo, Jiif Caaqil Cabdikariim. Aad baa u mahadsantaha.
Mahadsantii.